Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha loogu soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo saacadahan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham ee cariga waddanka Ingiriiska, inuu si laafa in kugu soo gudbiyo barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanu alaaba uga hadalnaa arrimo asleenahay dadka Soomaalida ah waxunbaad uga tari kartaan. Haddaba barnaamijka iminka caawa wuxuu daba socdaa barnaamijka iminka dhiwata baxay ee ku saabsanaa tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, sida u dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay 91-dii. Intii kasii horreysayba waxay ahayeen kuwo mar walba meelaha kala duwan ee adduunka ka mid ah u tahriibayey. Haddaba waddanka Talyaaniga waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ay u tahriibaan, iyadoo ahna meelaha ugu geerida badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed badda Talyaaniga in la weydiiyo ay mudan tahay. Haddaba barnaamijka iminka caawa waxaa marti igu ah Sahre Cabdulqaadir Saalax oo loo yaqaano Sahre Warsame, oo muddo dheer aada u dheer deganeed waddanka Talyaaniga, waxna ku baratay halkaasi. Sahre, barnaamijka marka hore kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka hore mahad u celinayaa Ilaaha weyne waaxidka ah. Marka labaadna waxaan mahad idin celinayaa beesha Somsat ee magaalada Birmingham. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo dhaweyseen.
Adiyaan kaga mahad celin laftigaaga maaragtay barnaamijka nagala soo qayb qaadatay adigoo weli marti ku ah magaalada Birmingham. Sahra waxay degan tahay gobolka Lombardia, gaar ahaana magaalada Monza ee dalka Talyaaniga. Iyada magaca iga sixi doonta insha Allahu tacaala, oo muddo aada u dheer oo ka badan 28 sano halkaas deganeed, halkaasna wax ku baratay. Bal Sahar, goortaa soo gashay waddanka Talyaaniga waqti dheer baheed, bal marka hore wax yar guud naga siiyey.
Wadanka Talyaaniga waxaan soo galay anoo aada u da-yar.
Haye.
Waxaan ka imi oo waxbarasho ku hay aan ka bartay markii hore wadamada Carabta ah, dalka markii hore Ciraaq baan wax ku bartay. Markii dambena jaamacad waxaan ka dhigtay Jaamacatul Bayruut oo dalka Lebanon.
Taala dalka Lubnaan.
Marka Maraykan baan ka aaday barashadayda halkaa 2 sano magaalada New York baan wax kusoo bartay. Wadanka Talyaaniga imaatinkayga wuxuu u sabab ahayd anoo meesha ku guursaday oo nasiibka ay keenay. Anigu waxaan ahaa qolooyinkii Ingiriiska wax ku bartay.
Waa gartay.
Marka qasab waxay noqotay markaan soo degay oo guur ahaan usoo degay inaan luqadii Talyaaniga ahaa aan meesha jaamacad kale ka galo.
Waa gartay.
Talyaaniga haddaan anagu waxaan ku dhashay Xamar, marka xoogaa waa fahmi karay in, laakiin ma ahayn in igu filan.
Waa gartay.
Marka halkaasaan jaamacadda kasoo.
Waxaan malaya xilligaas xilli aada u horeeyay ahayd intaanaan gelin barnaamijka tahriibka. Bal dadka xilliga waqtigaas dadka Soomaalida joogay maxaa lagu qiyaas jiray, tire intee la eg?
Horta waxaa iman jiray dalka Talyaaniga waxbarashaa loo iman jiray.
Waagay hore.
Waagii hore looma iman jirin.
Waa gartay.
Waayadii sii horeeyey lixdanadii horta waxaa loo iman jiray inta badan shaqaale ay soo kaxaystaan.
Waqtigii Talyaaniga.
Talyaaniga gumeysiga shaqaalay soo kaxaysan jireen, rag iyo dumarba leh.
Waa gartay.
Markii dambena dee Talyaaniga waxaa loo soo aadi jiray waxbarasho, jaamacadaheena waa lasoo diri jiray dadka. Aniga muddadan joogay muddo waxbarashay ahayd. Dadka markaa waxaa ku badnaa inta ardayda ah.
Waa gartay.
Way ku yaraayeen qaxootiga. Ma la qaban jirin qaxooti, lama qaban jirin, lama aqoon wax.
Xilligaasna maba jirin Soomaaliya malena qaxooti saas oo raadinaysa.
Ma jirin, waxbarasho unbaa loo iman jiray.
Waa gartay.
Waxaa kaloo loo iman jiray Soomaaliya oo ay caan ku ahayd markaa waqtiyada 80-adii iyo 70-adii. Waxay caan ku ahayd xagga ganacsiga.
Waa gartay.
Marka waxaa jirtay commercial loo iman jiray, waxaa lagu sameyn jiray Fiera di Milano. Fiero weyn buu ahaa, international ah, oo ay kasoo qayb qaada dowladaha adduunka oo dhan.
Waa gartay.
Afrikaanka iyo dowladaha Carabtaba. Soomaaliya waxay caan ku ahayd inay qeyb weyn ka qaadato Fiera di Milano.
Fiera di Milano maxay ahayd?
Waxay ahayd meel lagu dhigo lagu dhigo dhaqankeena iyo daheena iyo dharkeena iyo wax lagu iibiyana way ahayd.
bandhig lagu Si fiican.
Marka dad badanaa iman jiray dowladda soo dirta Soomaaliya.
Laakiin xilligaas, waqtigaas iyada waa jiri jireen Soomaha gabdho Soomaaliya ama dad ka shaqeeya waa jiri jireen Soomaaliya?
Way jireen, way jireen dadka shaqeeya, laakiin waxay u badnaayeen dadka ka shaqeeya safaaradaha. Inta.
Ardayda ah ma shaqayn jirin. Dad yar baa shaqayn jiray.
Waa gartay. Oo meesha imaan jira shaqada usoo.
Waxbarasho un baa loo iman jiray, waana laga noqon jiray.
Aad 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 yaa umahadsan tahay. Daawadayaal, haddaba barnaamijkeena ka caawa waxaa marti noogu ah Sahra Cabdulqaadir, sidaan kugu sheegay, oo xaqiiqatan ma rabna inaan ka wareysano bal arrimaha dalka Talyaaniga xilligan hadda ku sugan tahay ee ka duwan xilligii ay ka sheekeynayso, oo ahaa xilligii hore ee dadka Soomaalida ah ay deganaayeen wadankooda, ay maaragtay imaansan jireen wadankooda, aynan kasoo carari jirin. Laakiin sidaa ognahay, sida dagaaladii sokeeye Soomaaliya u dhaceen, dadka Soomaalida ah meel walba oo adduunka ka mid ah ayay ku firireen. Qaarad aysan laga helin maanta ma jirto. Wadamada weligaa maqlin baad maqlaysaa Soomaalida ku xiran, Soomaalida halkaas tahriib ku ah. Haddaba habeenka caawa waxaanu falanqeynaynaa qaxootiga dadka Soomaalida ee tahriibka ku imaanaya wadanka Talyaaniga, xaaladooda iyo sida ay yihiin. Balse hore marka u horeysa, bal waxaad warbixin guud naga siisaa bal xilliga haddana, xilliga hore aad buu uga duwan yahay saa sheegtay, bal xilliga hadda dadka Soomaalida ee degan wadanka Talyaaniga ee qaxootinimada ku degan, bal marka hore warbixin yar guud naga sii.
Horta xilliyadii hore wuu ka duwanaa xilliga halka. Xilli adag adag oo dagaaladii ay socdaan bay dadku soo guureen.
Waa gartay.
Soomaalidu marka ay qaxii 91-dii ayay kusoo bateen dalka Talyaaniga.
Waa gartay.
Dalka Talyaaniga wuxuu ugu ahaa dadkii ugu dalalkii ugu horreeyey ay soo galaan Soomaalidu.
Waa gartay.
Qaar la soo daadgureeyay oo diyaaraduhu keeneen, markii Nairobi la keenay lasoo wada qaaday baa jirtay, oo qaxooti ahaan xataa loo soo qaaday.
Waa gartay.
Dadkii ugu horreeyey qaxootiga 91-kii soo galay Talyaaniga, Rooma yimi, waa la qabtay markiiba. Marka qaxooti ahaan waxaa loo ogolaaday in la siiyo bishii 500 oo waqtigii liiradii jirtay, 500,000 oo liire.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Oo dad la aqoonsaday oo guri la dejiyay noqdeen.
la dejiyey bay ahaayeen, laakiin waxay u badnaayeen intii soo qaxday Soomaali inta badan waxay gashay Nairobi.
Waa gartay.
Dadkii soo qaxay waxay u badnaayeen dadkii dhalashada Talyaaniga ku lahaa ee deganaa ee ku dhashay ama ay guursadeen Soomaali, guursadeen caruurahoodii, iyo waxay u badnaayeen dadkii safaaradaha ka wada shaqaynayay oo saaxiibada la ahaa Talyaaniga.
Soomaaliya. Waa gartay.
Waxay ahaayeen dadkii Soomaalidii soo qaxday, waxay u badnaayeen dad Talyaaniga aada u yaqaan oo ama waxbarasho mar hore u yimi.
Waa gartay.
Marka diyaaradaha dadkii soo raacay kow la keenay oo ugu horreeyey oo laga duubay TV-ga Talyaaniga uu ka duubayey, Soomaali badanaa la keenay. Marka dadkaa way yaraayeen sida hadda haddii la qiyaaso qiyaasta hadda joogta. Marka dad la ururin karay ahaayeen. Marka dadka markiiba hoteelaa la geeyey, markiiba waa la kala qaybiyey intii Rooma timi, Napoli wixii tegay. Marka dadku noordka ma soo aadi jirin inta badan, Roomay ku hakan jireen.
Waa gartay.
Marka dadkaas si fiican ayaa loo soo dhaweeyey.
Waa gartay. Marka Northka hadda waa meesha degantay saan umaleynaya.
Hadda noordkan degan.
Maxay Soomaalida Northkaas markasta aan lafteeda wax maqli jiray Roma, Roma Soomaalida ka maqli jiray iyo Milano marmarka qaarkood laga yaabo.
Horta
Maxaa Northka looga nolosha qaali ah ma?
maya, dadku horta sida Soomaalidoo kale wey Talyaanigu dhaqan ahaan markaa u fiirsatana Soomaalidu Talyaanigu u egyihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dad goboleysi ah waaye. Marka gobolay kala degan yihiin, say gobolada u kala degan yihiin baa dhaqankoodana u kala duwan yahay.
Waa gartay.
Dailatay leeyihiin marka gaara. Ninka Sicily ka yimi ama Puglia magaalada la ama Calabria ama Napoli ah, dialect gaar uu qabaa.
Waa gartay.
Ninka Roma dialect gaar uu qabaa, ninka Noordka.
Si fiican ma lahjad sida Soomaalida lahjada kala duwan oo leedahay.
Marka sida Soomaalida oo kale lahjado kala duwan, laakiin sida Soomaalida iyagu naftigoodu iskala qaybiyaan oo iskala qaybiyaan.
Marka kuwa Roma dadka soo dhaweey aad u soo dhaweey miya? Ma Soomaalida Roma iska jecel?
Haa, dadka Rooma horta, dadka Rooma wixii ka hooseeya ayaa dhaqanka Carabta leh oo dhaqanka Soomaalida leh.
Waa gartay.
Marka dadka waa dad aada u jecel inay dadka soo dhaweeyaan.
Oo bashaashiina dheh.
Laakiin dadka Noordku waa dad sida Jarmanka iyo Faransiiska, Ingiriiska, dad xirxiran oo sida loo dhexgala ayay adag tahay.
Waa gartay.
Marka
Intaana u soo gelin, intaana u gelin bal xaaladda hadda Soomaalida qaxootiga ah iyo bal nolosha markaad fiiriso Soomaalida hadda degan wadanka Talyaaniga, noloshooda maxaad ku qiyaasi lahayd? Macnaha maxay ku nool yihiin? Ma waxaa sheegtay 500 oo markii hore in la siin jiray oo lacagtii yahay Talyaaniga.
Hadda markay soo bateen, qaxootigii markuu soo batay, dadka Soomaalida ah ma ayna rabin dad ku hakanaya dhulka Talyaaniga.
Talyaaniga.
Waxay ku sugi jireen fiisooyin. Mar alla markay fiisooyinka u yimaadaan Canada iyo Maraykan iyo Yurubtan kale sida Ingiriiska iyo Holland oo kale iyo marka way ka tegi jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday u bataan bil ama 2 bilood bay joogi jireen. Marka ayagoo luqada aqoonin, ayagoon ku talagelinba markii hore inay wadankan joogaan.
Marka nasiib daro dadka Talyaaniga ah, dowladda Talyaaniga mise shicibka waa la kala saaraa.
Waa gartay.
Shicibku waa dad naxariis badan oo ayagu qaxooti ahaa.
Waa gartay.
Talyaaniga taariikh marka la baaro, ayagaa qaxooti ahaa oo dibadaha u baxay.
Laftooda qaxooti ahaaba. Waa gartay.
Marka way fahmayaan dadkan qaxootiga ee wadanka yimi. Laakiin dowladii Talyaaniga ahayd sida dowladaha hadda maanta ay u qabteen wadamada kale uma qaban ayagu.
Waa gartay.
Way ka gaabiyeen.
Maxaa sabab ah marka? Ma dhaqaale yaraa jirtay mise?
Horta sababo waxa waqtiyadii hore ee 91kii, 92, 93ga imanayeen, dowladda Talyaaniga waxay ku mashquul ahayd dagaaladii Soomaaliya.
In xal u helaan Soomaaliya ee qaxootiganba uma soo jeedinba.
Uma jeedin.
Waa gartay.
Waxay islaayeen dadkan waaba dad noqonaya. Marka xagga aan international political science internationalka u noqonan, waa garanaynaa haddaan ogaanay dowladaha yacni khaladaadka badan ka galay Soomaaliya dad dowladda Talyaaniga u badnayd.
Si fiican.
Marka hubabkii iyo dowladihii kale ee hadda aanan meelaha ku magacaabin markaa joogay waxay caawimi Talyaaniga caawimi jiray.
Waa gartay.
Marka dhankii ma ayna fakerin dadkan qaxootiga soo qaxay waxtara, laakiin waxay fakereen inay Soomaaliya dadka jooga Ha, xataa qalad baa ahaatee si kale waxa u taraane, xaggaasay u badnayd caawimaadooda.
ay xal u helaan. Waa gartay. Sidaan ku arki doono slide soo socdo nutusi doono farsamo yaqaanka, waxaad arkaysaa inaad maaragtay mathalan dadka Soomaalida ah ee Talyaaniga kusoo galaan oo kale, waxaan aragnaa markasta dooniyo inay kusoo galaan oo dad badan ku dhintaan, oo arrintii ugu dambeysay xataa ay ka dhacday magaalo aan malinayo magacada Lampedusa may ahayd.
Lampedusa.
Ha, oo aragnay maaragtay iyadoo oynaysa maaragtay xataa maayarka magaaladaasi.
Gobolkaas Sicily
Dooniyahaas waa garanay, meel kale ay kasoo galaan maa jira? Si kale, qaab kale ay kusoo galaan dalka Talyaaniga ma jira?
Ha, waa laga soo galaa, laakiin inta badan waxay kasoo galaan, waxaa dhibaatada keentay inay kasoo galaan Sicily. Lampedusa waxay ka tirsan tahay gobolka Sicily.
Waa gartay.
Ee Sicilia dhahaan. Waxaa keentay dee Sicilia haddaa u fiirsato waxay ku dhegan tahay Africa.
Waa gartay, Libya u dhowdahay.
Libya u dhowdahay.
Waa
Marka qaarkood magaala jasiiradda Lampedusa markay summerka tahay oo qoraxdu ay kulushahay, ay summerka tahay, exactly waxaa la arkaa Libya.
Waa gartay.
Way u muuqataaba.
Waa gartay.
Marka waxaa ku qasabtay dhowaanshaha ay ka dhowdahay Wadamada kale ayay kusoo galaan.
inta kale wadanka. Waa gartay.
Mideeda kale waxaa caan noqotay in ay yihiin dad aada iyo aada marka ay soo galaan loo qabto oo ay yacni xagga sharciga iyo soo dhaweynta iyo Soomaalidu waa dad war isu sheega.
Waa gartay.
Halkee ka soo gashay, halkee ka timi, ma gartaan, meelo kale ka gala meel kale, jidkaa un bay barteen.
Jidkaas baa la bartay bas.
Laakiin jidkaa naftigiisa waxaa siyaasad kale ku jirto oo barashadaa ay iyagu isu sheeg sheegeen maahane, dowladihii kalaa diidan.
Oo Yurubta kale.
Yurubta kalaa diidan.
Si fiican.
Maalta kuwii soo galay way celiyeen.
Waa gartay.
Maalta waa ku dhowdahay iyaduna.
Badda laga celinayaa macnaha.
Maalta weliba xasili. Marka Maalta kuwii soo galay way celiyeen. Ma ogola.
Waa gartay.
Dhowr jeeraa la isku qabsaday. Marka Yurubiyankii markay ka fadhiisteen, waxaa go-aan la gaaray in dowladda Talyaanigu ay hayso. Marka siyaasado kale jira, haynta ay haynayaan qaxootiga, dowladda Talyaanigu lacag bay ku qaadataa.
Si fiican, Yurub lacag bay kaga heshaa.
Lacago fara badan baa lagu siiyaa.
Waa gartay.
Marka anagu kama doodno. Soomaali haddaan nahay, yani waxaasoo dhan ma ogin.
Waa sax.
Qaxootiga un baan arkaynaa meesha soo gelaya. Markii lacagihii badnaa ay ku qaateen de dadkii intii waxaa sida idinka hadda qaxooti intuu tiina guryaha nila siiyo, wax kasta, caafimaadkii, guryihii, deganaanshadii, shaqadii, xaggaa male dee.
Waa gartay.
Sharci un baa la siinayaa. Marka sharciga la siiyey waa hadda dee intii dambe waxaa la siiyey 5 years, 10 years. Waxay siiyaan wax la dhaho soggiorno. Soggiornadu waxaa weeye joognaato ay meesha joognaato. Soggiorno 10 sana, soggiorno 5 sana, waa residence.
Waa gartay.
Marka soggiornadu ma ahan sida Maraykanka oo kale green cardna ma ahan, baasaboorkan halkan ku haysataana yarna ma ahan.
Waa gartay.
Waa haya dadka.
Dadka sii hayo.
Haya. Marka waxay kaloo sameeyaan, mar alle markay soo galaan faray ka qaadaan. Marka farahan laga qaaday mashaakil bay keentay.
Waa gartay.
Nin alla ninkii faraha looga qaado wadanka Talyaaniga ah, wadan kaloo Yurub iskama dhiibi karo.
Waa gartay.
Marka dad badanoo loo diray Sweden tegayoo aan aragnay oo anagu caawinay, Oo anigu qaar badan la shaqeeya jirta, qoladan Caritaska inta badan la shaqeeyaa.
Waa imaan doonaa sababaha dadka.
Marka waa la ceshaa meel alla meeshay tagaan, dib baa loogu celinayaa Talyaaniga, waa halka ku haya.
Waa la soo celinaya. Waa gartay. Mararka qaarkood waxaan ka arkaa idaacadaha adduunka Soomaali mathalan laga wareysanayo dalka Talyaaniga oo qaarkood kiniisadaha degan yihiin dadka. Marka guryo lama siimiyaa mise dhib kala sabab? Arrimahaas maxaa sababa?
Hadda muddooyinkan soo batay ee xagga muslimiinta ah ee waxaa soo batay qoladan kasoo horjeeda diinta muslimka ah. Marka dowladda Talyaaniga waa la socotaan, dowladan hadda in muddo oo Berlusconi uu qabsaday muddo 20 sano ku dhow baa haystaa.
Waa gartay.
Muddo 10 sano ah Talyaanigu wuu isbedelay.
Waa gartay.
Bedel weyn baa ku dhacay waqtigan aniga imanayay, waa ka duwan yahay hadda.
Iyo hadeerta.
Marka diintii muslimka ahayd iyo dacaayadahan faraha badan ee laga faafinaya muslimiinta, dadkii markii guryihii loo diiday, guryo aan la siinin, yani sharcigaa waa lagu siinayaa, suuqa lagugu sii daynaya.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay sharcaad haysataa, markaa isdabar. Sharcigii ma siiyaan wadamada kale ee qaxootiga ah. Soomaalida way siiyaan, 5 sano, 10 sano siinayaan.
Waa gartay.
Wadamada kale ma siiyaan. Waxaa loo siinayaa qaxootiga Soomaaliya waa
Priority le macnaha waa
priority-ga uu ka dhexeeya Yurub baa go-aankaa gaartay inayna gudbin xuduudaha kale.
Soomaalida loo ogolaan inay gudbaan.
Ha, xuduudaha kale faraa ka yaal.
Waa gartay.
Marka meel alla meeshaa tagto xuduuda Swisska oo kale waa ku haynayaan dhowr bilood, faraha hadduu soo baxo lagu celinaya.
Waa
Sweden oo kale. Marka wadaadadii qasab waxay ku noqotay dadkan wadaadada ah, waad ogtahay waa Catholic Talyaanigu.
Waa gartay.
Waa dad diintooda aada ugu dhegan. Waa dad caawimo dadka povertyga ah.
Waa gartay.
Markii ay Soomaalidii dee homeless noqdeen, dowladdiina guryo siin weyday, dowladihii joogay ee safaaradeenna way fadhidaa meesha, dowladda Talyaaniga wax siisa oo wax u qayliya ay waayeen, qasab waxay ku noqotay kiniisadihii dadkii povertyga ah inay ka qayb galaan.
Waa la soo celiyey meel laga soo celiyey. Waa gartay.
Marka kiniisadaha ayaa qabta oo dejiya, oo intay kiniisadaha la joogaan oo qolo Caritas la jirto important ah, qolada Caritaska guryaha ay wax u raadisa, daawooyinka bilaash u siisa. Marka qasab xataa uga dhigtay dhakhtarada iyo cisbitaalada ayaga ay yaqaaneen u dhow, qof walba qof qaxootiya hadduu yimaado in la daaweeyo bilaa lacag, bilaa waxba la-aan.
Waa gartay.
Ilaan sharci kale ma haysto, sharcigaa 5ta sano haystaa. Marka dadka daawooyinka la siiyo, anigoo kale wadanka degan waxaan bixiyaa mutuo wax la dhaho. Sanadkiiba intaasaa nalaga goostaa shaqaalaha haddaad tahay.
Waa gartay.
Qof aan shaqaale ahayn si dawo lagu siiyo. Mar baa laga dowladda Berlusconi mar bay tiri qof qaxootiya daawo lama siin karo hadduusan shaqaale ahayn.
Waa gartay.
Dhakhtaradii baa waxay sameeyeen mudaaharaad. Ay yidhahdeen annagu markii dhakhtarna aan noola qaadanayan waan dhaaranay.
Waa gartay.
Marka nin jiran ma dhihi karo kuma daweyneyno. Marka qasab bay ku noqotay in kiniisadii ay noo noqoto miciin.
Oo ayada lagu gabadaba.
Diin ahaan.
Waa gartay.
Muslimiinta marka waxaa mucjiso ah in muslimiintii kiniisadihii qoladii baadiriyaasha ahaa ay u qayliyaan.
Oo iyagii wax raadinayaan.
U raadinayaan.
Wallahi waa arrin aada looga naxo weeye.
Waa mucjiso weyn.
Si fiican. Waxaan aragnaa badanaa, sa hadda sheegtayna ku jirtay hadalladaada, inay Soomaalida ay soo baxaan oo Sweden iyo Switzerland iyo Holland iyo Scandinavianka iyo meel walba laga soo celiyo oo tagaan, fara laga qaado. Kolba systemka Yurub u yaal waxaa haddii fara meel laga soo helo waa la soo celiyo.
Waa lagu celinaya.
Marka Talyaaniga markay soo celiyaan, sharciyo horta caadi ma siiyaan oo sharci sida qaxootiga caadi sharci ma siiyaan?
Sharciga la siiyo waa sharciga sujoornada ah.
Oo iska sugitaanka ah.
Sugitaanka ah.
Kaas
Maya, sharcigu waa sujoorno. Sujoornada waxaa xuquuq u leedahay inaad shaqaysato.
Ha, ku shaqaysan kartaa macnaha.
Laakiin dadkii waan kuu kala sheegay, shaqo way taallaa wadankii.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay isu u qaybsantay dad shaqaysta iyadoo aan shaqaysan. Marka sida qaxootiga wadamada kale oo kale ay dhegeystaan, dee isla hadlaan, waxaa loo sheegaa guri baa nala siiyey, qaar waa wada seexdeen intii badnayd.
Waa gartay, laakiin Talyaaniga wax maqli jirnay.
Laakiin way shaqaystaan hablaha.
Ha, hadda arrintaas wada wax maqli jirnay Talyaaniga gabdhaha shaqo ka helo oo wadaasi iyo waxaasi, laakiin wiilasha shaqa ma helaan?
Waa kala qaybsan yihiin. Wiilasha waa yar tahay, waa reer shaqada helaan.
Waa gartay.
Marka shaqada waa drivernimo ama wuxuu ku shaqeynayaa shaqooyinkan boostada, waraaqaha la qaybiyo aroortii oo kale, advertisementka guryaha lagu rirido oo kale, Marka wuxuu u baahan yahay waa wadan qabow, baaskiil ama se gaari uu ku shaqeeyo.
Si fiican. Gabdhahana waxa kale u bannaan waa inay guryaha ka shaqeeyaan.
May, gabdhuhu way shaqaysteen wax badan, wax badan, heerar saray gaareen gabdhaha. Gabdhaha qolooyinkan aan kuleeyahay way caawin, gabdhaha waxbay barteen.
Waa gartay.
Gabadha hadday nurse barato kale, infermiere waxa la dhaho, waa ku shaqaysanaysaa oo waxay ka shaqaysaa dhakhtarada, gabdho Soomaaliyeed oo ka shaqeeya.
Way ku shaqaysan kartaa.
Waxay kaloo barteen gabdhuhu waayeelka sida loo hayo oo course ah, yaa course la siinayo oo gratuit ah, yacni aan waxba laga qaadin lacag.
Oo dadka Waa gartay. Si fiican.
Course-ka markay galaan 6 bilood ah oo lacag la siiyo, gabdhihii way shaqeeyaan. Marka waayeelkay hayaan.
Waa gartay.
Dhakhtarada waayeelka waa dhakhtaro waaweyn oo dadka waa kala qaybsan yihiin. Qaar waxaa dad waa lacag la degan yahay oo lagu hayo meesha. Marka kuwaasay ka yihiin nurse, adigu gargaarka waayeelka la yidhaahdaa, nurse maaha.
Si fiican. Laakiin wiilasha shaqadooda waa iska yarta.
Way iska yartaa.
Waa gartay. Haddaan shaqooyinka kasoo gudubno, dowladda Talyaaniga waxaan ognahay inay muddo badan ay xiriir fiican lahayd dalka Soomaaliya.
Nacam.
Wadamada la yidhaahdo waa gumaystay ka jiraan. Wax dhaqaaleysa ma jirtaa oo macnaha si gooni u dhaqaaleyso dowladda Soomaaliya? Wax ma ka qabataa arrimaha dadka qaxootiga Soomaalida?
Horta waxaa farxad weyn caawa ii ah in aan ka hadalno dhibaatada Soomaaliya ka haysata, dadka Soomaaliya ka haysata wadanka Talyaaniga.
Wax ma kala hadashaa? Waa gartay.
Talyaani waa wadankii ugu horeeyey ee maxay ahayd toola qabta qaxootiga ay kasoo galeen kow.
Waa gartay. Waa gartay.
Qof walba oo Soomaaliya oo dunida dacalkeeda ku nool wuxuu kuleeyahay Talyaanigan soo maray.
Waa gartay.
Ma ay noqonin dad loo la gargaaro dhanka dowladda Soomaalida ama kuwii hore. Dee markaan dagaalka ku jirnay anagu dowladba ma lahayn, laakiin dowladihii dambe kumeel gaarka ahaa markay yimaadeen ilaa maantadan xaaladda haddeera weli ma jirto in laga hadlo Soomaalida ku nool Talyaaniga.
Waa gartay. Waa gartay.
Dad aan waxaa weeye aan lahayn dad u dooda. Sababtan waxaa keentay ma samayso dowladeena Soomaaliyeed, ma oga intaan tiro ku nahay, ku nool nahay wadanka Talyaaniga lama socoto.
Si fiican.
Safaaraddu annaga safaaraddu waxay noo tahay calaamad baasaboorka laga soo cusboonaysiisto.
Waa gartay.
Baasaboorka Soomaaliga markuu dhaco meeshaad tegayso cusboonaysiinka weydiinayso, ama kaarta inditaada markaa raadinayso, ama dhalasho raadinayso, meesha laga doonto wey.
Waa gartay. Laakiin mar baan u malaynaya inaan ku arkay TV-yada iyo mise joornaalada, ma aqaan, Soomaali badan oo degan safaaradda xataa oo deganaansho ahaan u degan.
Waa dacwoodeen shicibkii Soomaaliyeed ee dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Rome oo magaalada caasimadda ayaa dacwood.
Waa gartay.
Waxaa foolxumo ahayd aad aragteen, adduunka oo dhan baa laga soo saaray, telefishinada, joornaalka xataa waa lagu qoray in safaaradii Soomaaliyeed ay noqotay meel guri oo lama degaan oo quruntay oo filmaaba laga duubay.
Guri ah. Waa gartay.
Marka taa waxaa keentay yacni dadkii looga tegey, safaaradihii kale oo dhan waa nool yihiin, laakiin safaaradda ee Rome dadkii looga tegay baan aan si wanaagsan u tixgelin, inay si wanaagsan u ilaalin.
Waa gartay. Laakiin dowladda Talyaaniga waa ogtahay Soomaaliya dowlad ka jirin oo ijaar bixinaysa oo saan oo waxanaha bixinaysa.
Dowladda Talyaaniga ijaar maahayn oo annagaa iibsanay.
Dowladda Talyaaniga ma dhaq. Waa gartay.
Safaaradda nasiib wanaag dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayagaa iibsadeen.
Soomaaliya iska lahayd. Waa gartay.
Marka dee markay ijaar tahay oo wasaaradda arrimaha dibadda, ministry estri kaa bixinay ijaarka, waa gaar, laakiin waxay noqotay in anagu leenahay gurigayagii. Marka waxay noqotay wixii transit ahaa oo beel gaar ah baa iska degtay.
Waa gartay.
Marka wixii transit oo meesha
Bal aan u imaado qadka telefonka ugu horreeya aan siiyo oo wax ku jirta Xorriyo.
okay
Xorriyo London ka soo hadlaysa. Xorriyo, kusoo dhow barnaamijka walaale.
dadkaad u gaaban.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaam adiga gabadha waa salaam salaanta muslimka isku salaam salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah walaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa wax yar inaan fikrad ka jeesisto dhibaatada Soomaalida haysata qurbaha. Dadka Soomaalida soo tahriibaya. Marka waxa weeye horta wadanka Talyaaniga Soomaaliya maanta haddii la isku fiiriyo wadan ka fiican baa haysanaa, wadan ka hawo fiican baa haysanaa, wadan ka wanaagsan baa haysanaa, wadan haddaad baahan tahay maanta qofta deriskaa wax ku siinayaan haysanaa. Marka dadkan waxay u baahan yihiin wax wacyigeliya oo inta u istaaga yidhahda war dalkiina inii fiicane ku noolaada, war dalkiina dhista, war dalkiina maxay ahayd dawlad dhista bay la-yihiin. Dadka wax wacyigeliya dadkeena mutacalinka oo Waxay yani fikradda aysan naga maqan waxay tahay inaan intaan dadka u tagnan dhahno, war dal annagaa soo aragnay Yurub iyo qabowgeede, wadankaagaa kuu fiicana, wadankiina jooga, oo wadankooda loo maalgeliyo oo dowladda maxay tahay loo dhiso baa fiicnaan laheyd. Laakiin haddaan dowlad la haysanin, dadkiina maxay tahay safaaradda hadda gabadha walaashay ay leedahay maxay tahay calaamad bay noo tahay, soo safaaradda aan ku yiri lahayna xaquuqdeena raadin laheyd maahan.
Nacam.
Sax, waa gartay.
Marka walaalayaal, horta Soomaalidu meel bay laayihiin. Waxa weeye annagoo Ilaahay waxna baray oo wadankii ka soo baxnay oo aragna adduunyada waxa ka jira baa haddana waxaan awoodi laanahay inaan isku annagoo isku duuban aan dawlad dhisano oo meel ka soo jeesano oo qurbaha ka noqono oon carruurteena la cararno intay gaaladu naga tababaran lahayn. Qaarkii Ingiriiska jooga sharciga la siiyey waad aragtaa, carruurtii waa laga qaadanayaa, waa wada mental health, waxay ku wada jiraan kabarada jaadka, kiniinyaal bay la qahayaan. Benefitka naga soo galay waxay tahay Ingiriiska waa nimide ama America waa tagnay, benefitka naga soo galay Soomaalida ma isku barbar dhigaan oo dadkeena khubrada ah oo jaamacadaha ka soo baxay yidhaahdaan, war qabiil waxna tari maayo, aan dawlad dhisano isku tagno oo waddankeena ku noqono. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad ayaan kaga mahad celinaynaa Xorriyo fikirkaaga qaaliga ah.
Mahadsantahay, mahadsantahay,
Waan ku mahadsan tahay barnaamijkan nala soo qayb qaadatana. Dareen ayayna tustay maaragtay Xorriyo, aad bay u mahadsan tahay.
waa mahadsantahay Xuri.
Sahro, haddii mathalan aan su-aal ku weydiiyo, muddo badan intii dad Soomaalida soo qaxayaan dhan waa joogtay Talyaaniga,
Haa, aad iyo aad.
dadkaad maqashay ee Soomaalida ah ee ku dhintay badda Talyaaniga, haddii lagu dhaco caawa qiyaas, maxaa ku qiyaasi lahayd?
Tiraa tiro qiyaasba male.
Haa, waa gartay.
Kuwii ugu dambeey 500-ee mar qura dhimato waad maqasheen.
Waa inkastoo ku jiraan wadamo kale kuwaas ku jiraan.
Haa, marka way badan yihiin tiro haddaan waxa la qorin tiradooda lama sheegi karo, aad bay u badan yihiin.
Waa gartay.
Kumaankun waay, kumaankun. Marka intaan la sheegin baa ka badan oo meesha ku dhimanaysa.
Waa gartay. Sax.
Marka dhibaatada weyn ee ugu weyn ayna haysato waxay tahay dad annaga noo qayliya ma haysano.
Waa gartay.
Shaqsi keligii waxba ma qaban karo.
Sax.
Annaga dowlad baan maanta leenahay, safaaradaan leenahay. Markaa safaaradaheenii iyo dadkeenii baa ka jiifa qaxootiyaasha meesha ku ba'ay oo ku dhibaatoodsan.
Oo
Waxaaba ugu daranba soo gelitaanka xataa ay soo gelayaan markay imanayaan ayagoo dhibaataysan oo dhib ka yimid ku yimaadaan.
Waa gartay.
Libiya waad garanaysaa, jidka Libiya soo madooda maraan.
Si fiican.
Marka aad iyo aad bay murugo u noqotay aada u adag. Markaad telefishinka aragto unbaad murugoonaysaa, laakiin markaad aragto waxaa la rabaa dad caroodo oo dadkoodii wax u qabta inaan noqono oo dareen leh.
Oo dareen leh. Aad ayaa mahadsan tahay.
Marka
Daawadayaal, sida ay sheegayso Sahro, wiigii hore waxaan sii daynay barnaamij aad ka daalacan kartaan YouTube-ka oon kaga hadlaynay arrimaha tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed, sida ay dalka Libiya iyo dalka Talyaaniga baan gooni kaga maaragtay uga hadalnay, annagoo wareysanay maaragtay qunsulka guud ee dalka Libiya u fadhiya wadanka Soomaaliya, iyo sidaasoo kale maaragtay mid ka mid ah aasaasyaasha urur dhalinyaro oo soo baxay oo ah ururka la dagaalanka tahriibka ee dhalinyarada Soomaaliyeed, oo fadhigoodu yahay markaas mid ka mid ahaa oo fadhigiisu ahaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Inkastoo caawa uu rabay inuu barnaamijka naga qayb qaato, laakiinse isu suuroobin. Barnaamijkaas hadduu maaragtay waxaad ka daalacan kartaan YouTube-ka barta aan ku leenahay Somsat dot arrimaha bulshada ayaad ka daalacan kartaan. Xaqiiqatanna waxa weeye waxaan soo bandhignay video ay soo diyaariyeen ururka dhalinyarada tahriibka oo aad maaragtay u qiiro badan, sida Saare ka sheekeynaysa maaragtay xeebtaas iyo maaragtay Libiya lafteeda si lagu imaada ayaa hadda aad u adkaatay, iyadoo maaragtay saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Libiya ay ka dilaaceen maaragtay niman dadkiiba inta qaqabta maaragtay hilibkoodii dadkii la baxayaan ka wada xubnihii kala baxaya muhiimka ahaa oo qofkii noolba maaragtay halkaas isaa ku dilayaan, iyo qaar maaragtay meelo inta ku xareysan lacag maaragtay arrimo badan ayaa jira aada u jira oo dhalinyarada Soomaaliya haysata. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka sii daran hadda nin maaragtay meeluu joogo joogi kara, waxaan umalaya taariikh ma soo geli lahayn. Arrintaasi looga hortagi lahaa isleedahay Sahroy?
maya, dhibaato taariikhda waxaa
Dhalinyarada Soomaaliyeed kolba waxaa ka keenaya ayagoo arkaya intaasaan ka sheekeynano tahriibkaas maalin walba kolba way ogyihiin oo maaragtay dee walaalkood ama abtigood ama adeerkood qasab in wax ku jiraan. Dalan saas tahay wuxuu ku leeyahay meel shantay jooga ninka markuu ama iskuulka ka baxo ama jaamacad lafteeda uu ka baxo, dee wuxuu hayay male, wuxuu ka shaqeeyana male.
ma lahan, ma lahan.
Maxaa arrinkaas dhihi see looga hortegi baa is dhihi lahaa, Sahroy?
Hortaga horta marka ugu horeysa ilmaheena soo cararay waa dhalinyaro, waxa soo wada cararay waaweyn maahan.
Waa gartay.
Ma haystaan information buuxa.
Waa gartay.
Kama haystaan wadamada ay ku socdaan, dhibaatada ay leedahay ma oga, siiba wadanka Talyaaniga.
Waa gartay.
Midda kale, badahan dhaxamay yimaadaan waqtiyada winterka, Badiyo qabow ah.
Uga yimaadaan.
Marka ma la socdaan. Yani barnaamijyadan oo kale ayaa ku wanaagsan in meel kastay ka maqlayaan, in aynan kusoo naftooda kusoo baabi'in qaboobaha iyo badaha iyo xuduudaha. Meesha horta Libiya la yidhaahdo waxay ahayd in program gaara loo sameeyo Soomaalida Libiya joogta oo jeelasha ku jira.
Waa gartay.
Ninka waa la qabsanayaa, qolada qabsata ayaa lacag weydiisanaysa, dadkan dibadaha usoo jira u dhiibayaa, saasaa lacagaha loogu diraa.
Way ogaadeen links inuu jiro, macnaha Xiriir inuu jiro.
Links inuu jiro. Marka ninkaani waaba nin adiga maxbuuska aad kuu ah, waaba nin lacag aad
Waa gartay.
Kiise family haysto oo teleefanadii haysto oo dadkii kaana wuu la soo xiriiraya. Waxaan kaloo anigu maqlay oo wiilal Switzerland ku arkay oo qaxooti ah oo soo galay oo halkaa Libiya ka yimid, inay jiraan dad Soomaaliya mukhalisa, nin iyo naag ah weliba, oo mukhalisiina.
Oo ayaga waxaas Waa gartay.
Naagta waa la yaqaan, magac bay leedahay, caan bay tahay.
Waa gartay.
Ninkana waa la yaqaan.
Waa gartay.
Marka naagta iyo ninka mukhalisiinta telefoonka siiya.
Waa gartay.
Reer kuuma maqna, dad kuuma jiro, waxaa la hadasha ma jiraan, warbal hoo telefoonkaani dir bal meeshaa rabto.
Oo nimankaas Liibiyaankii ayagaa xiriir wada leh.
Waa kaa.
Waa gartay.
Kaa wax sheega ma jiraan.
Waa gartay.
Waa top secret ya. Marka way ogyihiin wiilasha qaxootiga ah, way la socdaan laynka, way ogyihiin Dadkaas Soomaaliyeed ee meesha jooga ee muqalisiinta ah.
Okay, waa gartay. Waa gartay.
Marka kii dee dad lana wuu soo bixi, kaan dad lahayna meeshu ku dhiman.
Waa gartay.
Marka waa in aada iyo aada looga hadlo dadkan oo ku dhimanaya badaha.
Bal qad Norway ku jira aan siiyo. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaayeen.
Haye.
Toos ma jiraa?
Ha walaal, ha, magacaaga iyo ra'yigaaga haddaa barnaamijka la socotay.
Waa Cumar Soomaha. Barnaamijkan uu kolley waxaan ku darsanay waxay ahayd: See looga hortegi karaa tahriibka?
Haye walaale.
Waxaa looga hortegi karaa dadka Yurub joogaa inay iyagu ka hortagaan. Ma aha aniga Africa waan mar dhawaan ka imid, 2 bilaan mooga.
2 bil baad moog tahay.
Ha, marka uma baahna dadka xagga jira inay soo tahriibaan, inay wadadaas qardajeexa halistaas soo maraan uma baahna. Waa wadadan anigu waa aqaanaa, waan soo maray oo hadda igama qarsana meesha lasoo marayo iyo dadka ku qabsanayo iyo halista lagu imaanayo wax dhan. Anigu waa nin soo maraan oo ka sheekay kara. Marka nin waliba walaashii, walaalkii, wiilkiisa ha ka daaya lacagta uu u diraayo, oo ilan waxaa lagu tashadaa ninka marka qofka marka uu soo baxay, cunugku jaamacad u dhameeyey amaba aan dugsi sare uu ka baxay, marka uu soo dhaqaaqayo wuxuu ku tashanaya ama walaalkii ama walaashii, haddii ka ama qof waalid ah. Mara lacag Xamar ama gobolada kale ee dalka laga shaqeeya badanaa laguma soo baxa. Wareeba lagu soo tuur, wareeba lagu magafa hayst, wareeba xagga ii dhig, waxaas dhan hala joojiya lacagta Yurub laga diraa iyo Maraykan. Cunugu ma soo bixi karo haddii uusan ku tashanaynin qof kale oo ehelkiisa ah. Saarana waxaan leeyahay, ma aqaana gobol ay ka joogtaan, oo kolley reer Talyaani ahay oo xaggan aqoonaan u leeyahay. Dhibaatada wadanka Talyaaniga ka jirtaa waa dhibaato diini ah oo loogu talagalay. Karteeska ay ka sheekeeyeen waa diini, ma aha wax samafal loogu samaynayo dadka soo galootiga. Waa dadka sida kiniisadaha waxaa ku yaalaba Vaticanka ku yaal meesha. Waa wax loogu talagalay inaan lagu tarmin oo aan qofka dhalin yar uusan waxbaba ku dhalinba, si uusan hadhowta ugu tarmin qof islaam oo loogu barbaariyo uusan u noqon. Waxaa loo sameeyey meel ay ka cunteeyaan gabdhaha hadda Soomaalida. Ilaahay waa shaqeeyaan, way ku go-een gabdhaha ruma, 80% way go-een. Waxaa goynaya shaqay saaran tahay. Hadday guursato 7 bil, haddii caloosheeda ilmo ay galaan, cidda ay u shaqayda waa soo dejiya, wax xaquuqana kuma laha. Hal saac ama 2 saac ku laga shubaa. Markii la soo dejiyana waa qasab cunugii ay caloosha ku qaadaa biyo uu Ilaahay ka soo keen inay karateeskii, baambariskiisa iyo caanihiisa iyo meeshii ay la jiifaneen ay ka raadiso. Marka waa dhibaato diini ah. Talyaanigu waa laba gobol, laga heli maayo gobolkiiba 20 cunug ee Soomaali ah oo 5 sano ka yar laga heli maayo. Waana waxa loogu talagalay in dadku ku jarmo oo qofka asagoo dhalinyaro soo galay, asagoo duqowan ku dhimaa, asagoo waxba dhalin.
Su-aal aan ku weydiiyo horta, magacaaga marka hore ii sheeg.
Cumar.
Cumar, marka hore waxaad ii sheegtay 2 bilood ka hor inaad soo gashay. Jidkee soo martay? Ma jidka Suudaan baa soo martay? Libiya see kusoo gashay iyada?
Maya, hadda dhow ma aha. Anigu falaydan ku baxa, falaydaan kusoo laabta, laakiin
Waa gartay, waa gartay, si fiican baa ku gartay. Marka
laakiin horaantii 2008-kii aan soo maran ku dhahay.
Ha, meeshaa soo martay, waa gartay. Cumar, aad ayaad mahadsan tahay.
Marka 20, waxaan ku sheegaa, Itaaliya 20 gobol waayey, way og tahay Sahro, 20-ka gobol 20 canug oo Soomaaliya gobolkiiba lagama helo.
Si fiican.
Hadda magaalada yarankaan hadlayo, Norwayna, waa macquul inay 300 oo caruur yar yar ee 5 sano ka yar ay joogaan. Marka xagga waxaa lagala dagaalamaa taranka Islaamka, si aysan dadki way soo galeen ugu tarmin. Kala teesaa raashinkiisa la dhigay, xaggeen seexana, xaggeen wax ka cunaa, qof ka fikirayana waxma ma dhali karo, mana guursan karo. Gabadhina waxay ka fikiraya haddaad cunugii 7 bil caloosha ku qaado, reerkaagi masaarif ma heli karaa, ma guursan karta iyadana. Marka saasa ku salaamtihi, salaamu calaykum.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cumar.
Aad iyo aad umahadsantahay Qodobada Haa.
Waad ku mahadsan tahay. Su-aalo badan baa ku jira. Waa gartay.
Hal yaxraan ku darsanayaa wiilka walaalka ee kasoo hadlay.
Ha, Cumar Norway ka soo hadlay.
Norway. Cumar horta dhan wuu ku saxsan yahay.
Waa gartay.
Dhanna waxoogaa waxaa moodaa marka annaga xagga diiniyan, diinta ma aan ka hadlin caawa, kama hadlin, qaxootiyaashan ka hadlayna. Moogtahay Halkanba waa dadku brainwash way ku sameeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofkay rabaan way ka xaysan karaan. Marka diinta horta ma markii hore waqtiyada anigu imi, qof aada dhaqanka ugu diinta ugu dhegan baan ahaa.
Waa gartay.
Waqtiyadaas way qaadan jireen dadka, way wadan jireen.
Waa gartay.
Laakiin maanta waqti ay kaxaysan karaan oo diin lagu kaxaysan karo.
Waqtigaas way gaalaysiin jireen dadka oo Waa gartay.
Gaalaysiin jireen, ha. Way ku dadaali jireen.
Aad bay u wacdin jireen.
Ha, laakiin waqtiga xaadirka ah Soomaalida timaada, qaxooti wiilasha ka yimaada ma kaxaysan karaan. Dad la kaxaysan karo Soomaalida horta sideedaba diiniyan Soomaali oo baadari kaxaysta Soomaaliya, markaan aniga Muqdishoan ku dhashay, baadariyaa joogo kiniisadaha, collegeyaa jiray. Waqtiyadii aniga qof weyn baan ahay, ay caruuraha kaxaysan jireen, agoonta iyo rajaday korsan jireen, soorooyinka iyo baadariyada. Dad badan oo kusoo koraa jira kollejooyinkaas oo hadda dad waayeel ay maqlayaan.
Waa gartay.
Marka dadka Talyaaniga ah sideedaba shicib ahaan maahan shicib diiniyan ah oo diinta ku dhegan, oo waa baadiriyaasha aan kuu sheegana markay arkeen in ay jidka ku baktiyayaan oo dowladdu wax siin weyday bay ururiyaan.
Waa gartay.
Mana badnaa. Dee dadku maba joogaan wax badan.
Waa gartay.
Markay transit ku yihiin bil iyo 2 bil baa ka tagaan. Xagga maxay ahayd toole?
Arrintu sheegaya Cumar, Sahro ee
Hadduu sheegay gabdhaha shaqaalaha, waa runtiis, dhibaato weyn baa qaban gabdhaha shaqaalaha, taas waa ku saxsan yahay.
Horta inta Arrintaas aanan gelin, hadda barmahan waa imaatay, waana aragtay dadka Soomaalida degan, dadka Talyaaniga degan, caruuro macnaha average markaad sameyso, isku celis, familada intay dhan yihiin, caruur sameeqa camal ay haystaan?
Ha, waa jira, waa qaar badan haystaa jira.
Waa gartay.
Afar, shan, lix qaar lahaa jira.
Oo haysta.
Marka caruuraha waataan ku idhi way wada shaqaystaan. Maaha dad qaxootiya.
Laakiin aad uma badna dadka caruuraha dhala.
Dadka xagga degan oo fikrad xunta ah ka haysataan ama qaxooti ma jiro guryo la siiyo, laakiin dad guryo gataa jira oo iibsada.
Oo shaqaysto, oo waqtigooda soo gala.
Way shaqaystaan dadka yani.
Si fiican.
Rag badan oo waxaa jira business hadda oo commercianta ah.
Iyo rag dhaqaatiir ah.
Dukaamin furta.
Kuwa anaa aqaanaba.
Dhakhtaro badan baa degan.
Waa gartay.
Macalimiin baa degan, profesoro ah oo ayaga naftigooda wax dhiga. Marka dadka sidii hore maahan, dad badan oo ku wax bartay muddo 20 sano, dhowr iyo 20 sano degan baa jira.
Marka family waa jiraan waay.
Faamiliyaasha caruuro way leeyihiin.
Waa gartay, laakiin
Dee caruurta markaad leedahay 2 iyo 3 iyo 10 buu leeyahay, aday kugu xiran tahay. Ninkan aad u shaqayso cadaankaa ku oran maayo waxaa dhali.
Waa gartay. Arrinta laakiin Cumar uu sheegaya masalan gabadhii oo kale, reerka marka u shaqaynaysay, dee qof bulu-aadanka waa khasab inuu reer yeesho.
Taa
Gabadh uur markay yeelato, shaqadiina ka ceyriyaan waa jirtaa, soo maaha? Haddii ceyryaanse xaq ma yeeleedahay qof masalan hadduu shaqaynaya muddo shaqaynaya, masalan ka soo qaadan gabadh shaqaynaysa 5 sano oo kale?
Horta meel walba qof xun iyo qof fiican wuu joogaa. Maahan qof anigu maanta mathali maayo inaan daafaco Dowladda Talyaaniga.
Waa gartay. Ama ma difaacayso, waa sax. Laakiin informationkan kaa rabnaa guud.
Laakiin horta aniga dhibaatooyin fara badan oo kasoo maraa jiro oo aan lay wareysan.
Waa gartay.
Yaa Talyaanigu anigu dhib weyn buu ii geystay.
Waa gartay.
Oo aan intaa dadka u dacwoodaan ah inta badan. Aniga personal ay maageen oo igu dhaceen.
Waa gartay. Waa gartay.
Saasay tahay, dad badan oo wanaagsan baa jira. Marka ma oran kartid population dadkaas oo dhan xun tahay.
Si fiican. Ummadda dhan waa xun tahay. Waa sax.
Gabdhaha Talyaaniga soo maray ee shaqaalaha ahaa ee hore Dhibaatooyina ku dhacay markii systemka lama soconin. Gabadha markay shaqayso oo sharciyeysan tahay, xuquuq bay leedahay gaara, waqti bay leedahay. Umusha markay tahay 4 bilood ma shaqayso. 4 bilood yani waxaa loo Maternity la dhahaa.
Dhinaca dowladda macnaha. Waa gartay.
Adigu markaa sharciyeysan tahay, sharciga Yurub bay ku shaqaynaysaa.
Waa gartay.
Maternity baad leedahay. Ilan qof sharciga waa dacweyn kartaa. Gabdho badan oon aqaano oo lacagihii inta la siin waayey, waxaa jirta qololiyada sindikato.
Waa gartay.
Sindikaatadu waxay u dacwootaa shaqaalaha.
Waa urur macnaha sindikaatada.
Urur ahaa shaqaalaha u dacwood.
Si fiican.
Dad badan, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ka dacwooday oo lacagahoodii laga siiyaa jirta.
Sax. Marka dadku waa kala duwan yihiin, qaarna waa wax way helaan, qaarna wax ma helaan.
Ha, wadanku wadan shaqada ku yar tahay weeye.
Aad aad ayaa umahadsan tahay. Balse Axmed oo London ka soo hadlay. Axmed, soo dhow barnaamijka walaale.
Hello.
Haa walaale, barnaamijka soo dhawow Axmed.
Waa ku dhawahay walaalow.
Haye walaale, fikirkaaga.
Waa ku soo dhawahay walaal, waa ku dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaale.
Aad baad umahadsantihiin adiga gabadhuba, aad baa idin salaamaya, idin soo dhaweynaya. Aniga waxaan ahay Axmed Warsame la yihahda, London baan joogaa. Taariikh maan soo gelin, laakiin dee dadka ay dhibaatadu ku dhacday ayaa dadkayguna ku jiraan, ummadda iyaduna ku jirtaa.
Sax wey.
Taasna waxaan u malaynayaa muddo badan baa laga hadlay, kuwa jeelasha ku jiraa laga hadlaa, kuwa tahriibka aha laga hadlaa, kuwa wax walba cudurkoodii waan aragnay, laakiin daawadii lama raadin walaalo. Wax daawadii raadiyey ilaa hadda lama hayo. Aniga iyo adiga iyo gabadha iyo kuwa nala mida iyo dad badan aan ku jirnaa daawadii maanaan raadin.
Waa gartay. Haye.
Cudurkana marka qofka bini aadamka uu ku bilowdo ayaa daawadiisa la raadiyaa.
Waa gartay.
Marka haddaan 50 sano ay nagu qaadato ama 100 sano nagu qaadato in aynan, maxaa loo tahriibaya, maxaa dhalinyarada caysanaya, maxaa badda loogu dhimanhaya, maxaa halkaan u joognaa, maxaa jeelasha ugu jirnaa?
Bal Axmed, Daawada caawa soo daabal, caawa daawada soo daabal insha Allah.
Waxyaalaha badan. Daawadu waxa weeyaan, adiguna inaa ogtahan u malaynaya, anna waa ogahay, gabadhuna waa ogtahay. Daawadu waxa weeyaan waa midnimo iyo walaalnimo iyo dhibkii Soomaali kala gaaray, caqligii ka dhumay Soomaali inay dib usoo celiso wey.
Waa gartay.
Ama siyaasi ha ku jiro ama aqoon-yahan ha ku jiro. Halkan waxaan hadda hameen dhaweyd waxaan ka barnaamijka noocan oo kale la sii deynayay. Soomaalidu hadda adigu meesha aan joognaa waa London caawa ama waa Ingiriiska dhulka aan joogno.
Waa gartay.
Xataa macnaha aan u joogno ma naqaano. Macnaha anagu hadda Ingiriiska u joogno, ma qaxooti baa ku nimid, ma dhaqaalaan soo raadsanay, ma anagu yaa nahay horta marka hore yaaban nahayba.
Marka ra'yigaaga waxaa kusoo aruurinaysaa waxa weeye qaxooti waxaa looga hortegi karaa ama dhalinyarada lagu istaajin karaa waxa weeye ayadoo wadan iyo nidaam iyo kala dambeyn la helo wey, soo ma?
Haa walaalow, macnuhu waa sida waxa weeyaan, waad ogtahay 18 calan iyo 18 madaxweyne iyo 18 mas'uul iyo 18 qabiil. Hataa raadiyaashaan aan fadhino oo aad ka hadlayno oo aad joogayaashiiba waxay u shaqaynayaan beel beel xataa markii la fiiriyo. Marka waxa weeyaan haddii raadiyihii beel u shaqeeyey oo aqoon-yahankii beel u shaqeeyey oo madaxweynihii beel u shaqeeyey oo ninkii dhalinyarada beel u shaqeeyey, walaalow xaggee buu caqligu ka imaanaya?
Aad ayaa
War Islaam baan nahay oo ummad Islaam aan, islaamkuna haddii faraaro ku dhaco dib bay u noqdaan oo waa ducaystaane. Waa la ducaysto raadiyaashaan xataa beelaha u samaysan inta la iska daayo, ummadu ha soo baxdo, ummadu ha soo baxdo, ummad ummadda u dabqataa ha soo baxdo.
Waa gartay.
Dhalinyaradu ma joogsanayso ilaa gobol gobol u gudbi karaa ma jiro. Haddii Xamar shaqa ka dilaacdo, kan Garowa ma imaan karo. Haddii Garowa shaqa ka dilaacdo, kan Xamar joogaa ma aadi karo. Haddii Somaliland ka dilaacdo, nina ma aadi karo. Xaggee dadku aadaya? Badii waa la kala xiray. Xaggee loo shaqa taga? Xaggee la aadaa?
Fafiruu ila Allahi dhe Axmed, insha Allahu tacaala. Allah aad ayaa umahadsan tahay oo ra'yigaaga cajiibka insha Allahu tacaala. Ummadda insha Allahu tacaala kolba waxa weeye qof walba ra'yigiisu qaba. Axmed ayad ayuu umahadsan yahay walaalkeen qiira ku jirta. Wuxuu rabaa wadan insha Allahu tacaala dowlad leh oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo dhalinyaradu ay shaqo hesho. Habeenkii dhawata aan sheegayay, ummad waxay wax noqotaa markii dhalinyaradeeda wax noqdaan.
Insha Allah.
Dadka Soomaalida ahee ku fekeraya inay maaragtay dowlad ama madax u noqdaan inay wax dhacaan, waxaan leenahay caruurtiina idinku kolba waad tegi doontaan, caruurtiina hadhowdii dad wuxuu noqon lahaa haddii dhalinyarada hadda idin sameynin. Dee idinkaa yaqaana hadduu hadda Maraykan ku koro ama Ingiriis ku koro ama Australia ku koro ama Sacuudi ku koro, hadda wiilka Maraykanka dad uma noqonaya hadhowda, haddii kale qoladaas muu ka mid ahaan doonaa. Marka waana dad u sameysaa dad u noqdo dhalinyarada oo lagu dadaalo way sida waddanka loo hagaajin lahaa, xal looga qaban lahaa. Aad ayuu mahadsan yahay Axmed dareenkiisa cajiibka. Waa gartay Sahar, su'aal baad ka qabtaa?
Hal maya, waxbaan ku darsan lahaa walaalkay. Arrimaha horta aniga halka isoo fariisisay waa qiiro Soomaaliyeed.
Waa sax.
Dad badan, dad badan baa i yaqaana, laakiin waxaan u hadlaynaa dadka invisible-ka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Hidden people baa jira. Waxaa looga bartay telefishinada, In lagu doodo oo laysku dagaalo oo qabiiladu ay meesha magacyadooda ku sheeg sheegaan.
Waa gartay.
Annaga aabbahay baa ahaa wadani SYL ah.
Waa gartay.
Layma yaqaan, laakiin dad badan baa i yaqaana. Telefishinka caanka ma ihi.
Waa gartay.
Laakiin anigu waxaan ahay gabar aabbo wadaniya dhalay oo kusoo barbaartay wadaninimadii.
Wadanimada marka iyo qiirada iyo Marka
Maanta haddaan Talyaaniga deganayo, dhibaatooyinkii idinkaada i casunteen inaan ka hadalo ma loo baahno diblomoonkan sita iyo intee wax ku baratay iyo doctor
Marka ma las dhihi karaa dadka hadda Soomaaliya dadka Soomaaliya madaxda u ah dadka wadaniinta dhaleen miyaa la dhihi? Ma la dhihi karaa arrinkaas?
Maya, waxaan ka wadaa dee maku gabadhan dad badan ay aqoonayso waxaa loo bartay dood
Qiiro dadka maxaa qiirada ka qaadas leedahay? Ma waa sax taas dowladda soo dhigay, laakiin maxaa is leedahay hadda maalan xataa maamulada jira Somaliland waa laga soo qaxayaa, Nairobi waa ka imaanaysaa, Puntland waa ka imaanaysaa, Muqdisho warkeeda iska dhaaf.
waxaa loo bartay.
Maxaa is leedahay dadka qofka maalan qofka Soomaaliga markaad aragto xaqiiqatan qof kastoo Soomaali markaad aragto waa qiiraysan yahay, waxbuu raba in la qabto, haddana waxba la qabanayo.
Meel ka bilaabma yaqaan.
Ha, waxmaba la qabanayaba. Hadda ninkii aad ogeedo halkan qiirada la fadhiyo ee durbaanka tumaye ee markii hadda wasiir ama wasiir noqdo ama maareeye noqdo ama wax noqdo, isagoo wax arkaysa berri aan waxba qabanaynin.
Anigu waxaa ku yar wadanimada ku yar.
Marka maxaa is leedahay dadka qiirada maxaa siduu sheegaya? Waa gartay.
Horta wadani runa waa dhammaaday, qaarna waa dhinteen, odayaashii wadaniyiinta ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Inteena joogtana inta badan hunguri raac waay.
Waa gartay.
Ninka marka meesha la furiyo mas-uul noqdo, jeebka unbuu la sheekaystaa.
Waa gartay, laakiin jeebkaan soo ma raba wuxuu rabaa soo maha.
Wadaniga runta ah qabiil ma leh, lacag laguma iibsan karo. Ya dhibaatada dadka dadkiisa haystana waa inuu wax ka qabto. Yacni waxaasan qabana markuu ballankii qaaday, ballamada uu qaaday inuu fuliyo waaye. Laakiin markuu nasiib darro waxay noqotay dadkeennii annaga madaxda noo ahaa ee aan xilka u dhiibanay, markay booska ku fadhiistaan way iloobaan meeshay ka yimaadeen iyo dadkii ay ballanka qaadeen labadaba.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa in maaragtay loo baahan yahay qiiradaas Axmed iyo dadkii iyo walaalkeena maaragtay dad soo hadlaya oo kale la mid ah. Xaqiiqatan dhalinyarada soo tahriibaysa waxaan u sheegayaa TV-da Soomaaliyeed mid ka mid ah waxaan ka daawanaya hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo inta tahriibay isaga soo noqday tahriibkii markuu arkay jidka iyo waxa looga sheekeeyey, oo inta magaalooyinka ka mid ah maaragtay Soomaaliya inta degay meel kabacaseeye ka furtay oo xaqiiqatan basas iyo adduunya ka gatay oo nolol ku nool. Waxaa laga yaabaa raggaas ragga ninkaas ragga ka soo noqday, dhalinyarada ka soo noqday, inuusan caawa midna ka nooleen. Xaqiiqatan waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waan ognahay in meesha Soomaaliya dhibaato ka taagan tahay, inay maaragtay arrinkaasi dib uga fakeraan oo si hameenka hore aan sheegayba naf lama helayo, laakiin maal lacalla inay heshaa laga yaabaa oo Ilaahay meel duba kaaga dhufto. Meel wax laga helayan Ilaahba og. Qaar baa meeshaan xaqiiqatan ku dhibaataysan oo xabsiyo ku jira oo ku rafaadsan, qaar baa maaragtay nolosha waa hore ka dhacay oo warba ka hen adduunkaan ka sheekeynayna hameenka caawa. Marka Ilaah og meesha wax ku heli doontid. Waxaan leenahay war hala calafsado. Barnaamijka gabagabo maraya. Sahar, adoo aada ugu mahadsan maaragtay sida maaragtay khiirada leh barnaamijkan ugala qayb qaadatay, maxaad fari lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad aragtay koba lagaaga sheekeyn maayo Talyaaniga aad ka imaatay, maalin maalmo badan oo soo taagneed Soomaaliya halkan ku dhammaatay? Marka maxaa is leedahay, bal maxaa Sahra dadka Soomaaliyeed siba dhalinyarada aada u soo jeedin lahayd?
Horta Waxaan anigu horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inaan noqono ummad isjecel.
Waa gartay.
Dhibaatada unbaa keentay inaan noqono qaxooti. Hadda maanta waxaan nahay wadan dowlad leh oo dacwoon karta waxyaalaha ay wadamada nagu sameynayaan aan ka dacwoon karo.
Si fiican.
Wadanka Talyaaniga ah waa wadanka dacwad u baahan in lagu furo. Marka wadamadiinan kale dad badan baa tihiin oo dhibaato kuma qabtaan, laakiin dadka Talyaanigu wax aada uma u qaban qaxootiga Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waa wadankii ugu dhowaa inuu wuxuu qabto.
Waa gartay.
Marka xoogga in la saaro wadanka Talyaaniga, wuxuuna ku jiraa qolooyinka hadda Yurubka ahee caawimaya Soomaaliya uu ka mid yahay.
Si fiican. Weli lagu dacweeyo dadka intuu dhahay isoo celiya haddana uusan waxba tareynin.
Haa, waxba tarayn, sharci ma siiyo, guryo ma siiyo, waa guryo la-aan baa haysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninaan hooy lahayn, iyaga isdabera, iyaga guryaha ijaarta, iyaga guryaha gata, iyaga marka taa horta
Arrinkaas waa loo dacwoon karaa. Marka ma dowladda Talyaaniga loo dacwoonaya mise Yurubiyaanka loo dacwoonaya?
Maya, dowladda Talyaaniga waxaa dowladeena u dacwoonaysa, safaarad baan leenahay maanta.
Dowladdeena waana dacwotaa. Si fiican.
Maanta dowlad baan nahay adduunka o dhan muctarifka ah.
Waa gartay.
Marka dowladeennii ayaa la rabaa inay xoogga saarto wadanka Talyaaniga ah dhibaatooyinka.
Laakiin dowladda hadda waa ogtahay iyadoo isku mashquulsan oo hadda qaxootiga uma soo jeedee dadkan Yurub degan Oo dhalinyaradan qaraabada la ah maalin walba arkaya la celinayo, ayaga wax action ma samayn karaan oo ma dhaqdhaqaaqi karaan?
Marka nasiib daray noqotay hadda taas, laakiin waxaa annaga shicibkeenu waxbaan ka qaban karaa. Haddaan dadka wadaniga waxbuu ka qaban karaa qofka shicibka.
Si fiican.
Waxaan ka qaban karaa mar waa wiilkii hadda fikrada nagu darsaday, walaalkeena soo hadlayay, inankii ka horreeyay ninkii dambe, inuu yiri dadka soo diraya lacagaha joojiyaan. Inanka Soomaaliya jooga lacagtaad u dirayso wadanka ku sii.
Waa gartay, wax ku qabsade.
Wax ku qabso, soo dhoofoo kaalay ha oran, oo ha ogaado dhibaatada ay leedahay qaxootiga.
Si fiican.
Lacagahan qiimaba lama leh, buu iska soo baxayaa.
Waa gartay.
Lacagtan aad soo dirayso meesha inaad uga furto tobakaayo yar ama macmacaan yar ama meel yar shaah ku gato ayaa u dhaanta lacagtan aad usoo dirayso faraha badan leh, 2000, 3000, 4000, $5000 waxa inuu ku samaysto asaga.
Waa gartay.
Horta taas waa fikrad.
Sax, dhalinyarada dardaarankooda barnaamijka gabagaba.
Dardaarankoodii. Markay dibadaha yimaadaanna inaan u samayno guddi gaar u ah oo inaan guddiyo ama hay-ado gaar ah inaan samaysano guddi qaxootiga qaabilsan soo gelaya wadanka Talyaaniga.
Waa gartay. Waa gartay.
Badeena ku dhinta Libiya in xoogga la saaro. Taas horta dardaaran weyn waay, Libiya in xoogga la saaro.
Marka waa dad in la hela dad dhalinyaro Soomaaliya oo volunteer ku shaqeynayo oo
Voluntary ku shaqeyna. Anaa ka koowa haddii anigoo inkastoon gabar ahay oo qayb weyn baan ka qaadanaya, waana sameeyaa hadda anigu waxaasan sameeyaa, waxaasan ma fiicna.
Waa sax.
Nin isfaanshabaale falood baa maqan. Ma sheeg sheegi karno. Waxaan ku jiraa dadka invisible-ka ah ee aan la arkin.
Waa gartay.
Dad badan oo saaxiibo oon kuleeyahay UK baa jiro, si fiican isu naqaano saaxiibaday ah.
Marka arrintu waa saas deh, waa in la sameeyaa dad guddiyo oo arrimahaas ka hortaga oo dowladda
Ka hortaga, haa. Sidan oo kale barnaamij sidan oo kalena wuu wanaagsan yahay haddii oo saa looga hadlaayo.
Aad ayaa u mahadsan.
Annagoon qabiil iyo isku haysan mid kale, yani caam waxa dhimanaya waa caruuraha iyagii.
Absolutely, waa raad wey. Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha, barnaamijkeena habeenka caawa aan kaga hadlaynay tahriibka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanaysay Sahre Cabdulqaadir Saalax oo ku magac dheer Sahre Warsame, oo muddo badan dadka Talyaaniga deganeed.
Halkan mahad in yaroo mahad igu celiya dadka walaalahaya. Waxaan mahad u celinayaa gaara oon meesha ka salaamayaa walaashay oo qaali ah oo degan magaalada London, wadan magaalada London, Faadumo Warsame Habad. Faadumo ku salaamaya. Waxaan salaamayaa gabadhaha aan habaryarto ahay. Wadankan anigu waxaan u imaadaa ziyaaro.
Maadaama marti tahay, waa gartay.
Ziyaaraan u imaadaa, aad bay iisoo dhaweeyaan.
Ah, maasha Allah.
Gabdhaha badan ee ku xiriiraya saaxiibka la walaashay Faadumo Intii qaraabo ah, asxaabtayda gaarka ah, waxaan salaan gaara u dirayaa caawa oo halkan ka salaamaya gabar qaali oo aliyada Caasha Karaama.
iyo qaraabada dhan.
Caasha Karaama waxaa dhashay Faadumo Qaasim Hilowle. Marka iyo Daadaay iyo Maxamed Karee Karaama siidoo dhan salaan baa idiin soo dirayaa.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadayaal, barnaamijka habeenka caawa noo soo socday intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xagga farsamada waa Cabdinaasir Xaraga, marna hilmaaminina. Anoo Cabdiweli Maxamed Guleedna waan la daadihinaya barnaamijka. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waa anagoo isku duuban oona leh salaamullahi calaykum iyo taariikh.
Aaminayo awooddan sarraysa waa taade, ilnaxariiseed allow nagu eeg, ilnaxariiseed allow nagu eeg, ilnaxariiseed allow nagu eeg. Markay adinkiyo ogadu hadlayse, af iyo istifaacba ay awdmaan, allow asturkaaga weyn igu deeq, allow asturkaaga weyn igu deeq. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed allow nagu eeg, ilnaxariiseed allow nagu eeg, ilnaxariiseed allow nagu eeg. Markaan kala orodna aabbaha ee islaan iyo ubadku kala dhuuntaan, allow yaan eed la ii qabane, allow yaan eed la ii qabane. Allow adigaan ku aaminayo, awooddan sarraysa waa taade, ilnaxariiseed allow nagu eeg, ilnaxariiseed allow nagu eeg, ilnaxariiseed allow nagu eeg. Allow adigaan ku aaminayo, Awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg. Allow ibna Aadan baa nahayo, gefkeennu adduunka wuu rogaye, Allow istikfaarta uu naga yeel, Allow istikfaarta uu naga yeel. Allow adigaan ku aaminayo, awoodda sarraysa waa taade, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed Allow nagu eeg, ilnaxariiseed.